Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan maanta noo wadaa sayidul istikfaar. Sayidul istikfaar, wax walbaa madax iyo liidhar ayay leeyihiin. Sayid waad garan kartaa, waa liidhar. Marka walaalayaal, ducadan rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay hogaamiyaha iyo madax inay u tahay, oo sayid ay u tahay, oo ay u madaxsan tahay, oo ugu fadli badan tahay ducooyinka lagu duceysto, in ducadan ugu fadli badan tahay sida aayaadka Qur-aanka Aayatul Kursiyi ay ugu fadli badan tahay oo ay sayid ugu tahay maaragtay aayadaha Qur-aanka. Aan Suuratul Kursiyi, suuratu Aayatul Kursi, siday aayadaha Qur-aanka ay sayid ugu tahay oo u hogaamiso ayay oo macnaha ugu fadli badan tahay, ayaa tanuna ducooyinka lagu duceysto ugu fadli badan tahay. Waxa weeye, waxaad qiraysaa Ilaahay xaq lagu caabudo maahan ilaah kale inuusan jirin, in Ilaahay uu yahay kii ku khalqay, ina adna addoonkiisii aad tahay, inaad Ilaahay maaragtay ballantii aad la gashay aad maaragtay ku dul taagan tahay, yaboohiisii aad maaragtay iyo yaboohiisiiba intaad ka awoodid, inaad Ilaahay sharta aad sameydid aad ka magangelaysid, inaad qiranaysid nimcada Ilaahay dushaada yeelay, inaad Ilaahay qiranaysid dunuubta aad gashay oo foolxumada badan, ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysid, cidan asaga ahayna inaysan dembiga dhaafin. Intaas ayay ka hadlaysaa. Marka rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ducadan qofkii salaada subax markuu tukada akhriya ee maalintaas dhinta, intaan qoraxa intaan salaada casir la gaarin ka hor dhinta, jannatul maaragtay jannadii uu gelayaa, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Salaada casar markuu tukadana, waayo waxaa layidhi salaada subax iyo salaada casar ayaa malaa'igtu isbedeshaa baa layidhi. Marka waxaa layidhi salaatul casar inta adigu waqtiga salaada casar ay joogto qofkaas hadduu akhriyo, waxaa la yidhi ilaa salaada dambe oo fajarka laga gaari doono, oo biri macnaha salaada subaxoo dambe oo dhala doonta laga gaarahayo, hadduu dhinto dakhala aljanna, jannadii uu gelayaa isagoo yaqiin. Yaqiin baa la rabaa. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta Ilaahay idankiis, ducada ha la barto. Wax yar bay adag tahay, laakiin qofku hadduu u fiirsado, ku celceliyo, dhegaysto, insha Allah waa maaragta wuu keenayaa insha Allah. Way dheer tahay, meelo yaryarna way iskaga eg tahay. Marka ka faa'iidaysta, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna dhammaantana ha noo fududeeyo, Ilaahayna dunuubteena iyo dembi waaridkeenba Allaha dhaafo. Kusoo dhawaada. Marka ducadii ayaa noo marinayaa. Sayidul istikfaar waa sayidad, sayid bay u tahay ducooyinka iyada ugu fadli badan oo madax u ah. Waxaad leedahay markaad galabaysatid ama aad subaxaysatid ducooyinkaaga, macnaha ducaau sabaax ama ducaau lmasaa ayaad kusoo daraysaa. Ducaau lmasaa waxaa la yidhaha midda galabta la akhriyo, masaa waa galab, sabaaxna waa subax, midda ducooyinka subaxda la akhriyo oo Xusnul Muslimka badana kusoo arooray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sayidul istikfaar. Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faqfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta.
Waa ku celinaa mar labaad. Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Okay, macnaheedaan dul marayaa. Allaahuma, Allahayow, anta adugu, Rabbii, rabbigaygii baa tahay, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga maahee. Khalaqtanii, adaa i khalqay oo i abuuray oo gacantaada igu sameeyey, cid kale ima khalqin. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baan ahay. Wa ana aniguna haddana calaa cahdika, ballankaaga dushiisii baan ahay. Wa wacdika, wawa ayaad leedahay, waa laba waaw. Wa wacdika, iyo yaboohaagii, mastadactu, intaan ka karo, intaan awoodi karo macnaha. Acuudu bika min shari maa sanactu, ilaa wixii sharhoon sameeyaan kaa magan galay. Abuu'u laka, waxaan qiranayaa oo adiga kuu qiranayaa, binicmatika calaya, nimcada aad dushayda yeeshay. Wa abuu'u laka, waxaan kaloo kuu qiranayaa, bidembii, dembigayga. Ee faqfir lii, Ilaahayow ii dhaaf. Fa innahu adigu, fa innahu dembigii waaye, laa yakfiru dunuuba, ma dhaafo, ilaa anta. Fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiga ma dhaafo adiga ma ahane, cid kale ma dhaafi karayso. Marka Ilaahay nimcaduna sii waxaan koobi karna ma ahan. Indhaha, maskaxda aad ku socotid, lugaha, caqliga, maxaa tirahday, haddaad indha la-da lugaad haysataa, haddaad luga la-day gacmaad haysataa ama indhaad haysataa. Haddaadan sariir saarnayn oodan sakaraad ahayn oodan kooma ku jirin, nimcaad ku dhex jirtaa. Ogaaw uun dad baa koomaha ku jira. Marka walaalayaal, nimcada Ilaahayna ha lagu shukriyo. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin ha la dhaho. Caafimaadka waa nimco, oo awlaadu waa nimco, oo neeftaan neefsanayna waa nimco, dadaa mishiima ku neefsanaya, oo socodkaan soconayna waa nimco, oo luguhu waa nimco, oo maskaxdu waa nimco, oo lacagta iyo biilkaan haysano waa nimco, dadaan biilba haysanin, oo gurigu waa nimco, guri aad kasoo gasho dhaxanta iyo roobka hadaad haysatid waa nimco. Dadaa derbiya jiifa oo nasiibkooda noqdo inay derbiya jiif noqdaan, rag iyo dumarba. Oo caqliga aad wax kusoo gadanaysid oo dharka ku gashanaysid waa nimco. Waxaasoo dhan waxaa kasii weyn islaamnimada, waa nimco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baana waafajiyey inaan Islaam noqono oo noo doortay waalideen Islaam. Ilaahay waalidkana ka dhigo. Ilaahay xaqa ha nagu dilo. Marka ducada ha la barto. Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Meeshaas abuu'u laba goore soo noqota: abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbi. Marna waxaad leedahay nimcada aad sidan aan qiranayaa oo dushayda aad dhigtay, marna waxaad leedahay dembiga aan galay ayaan qiranayaa, Ilaahu ii dhaaf. Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika Min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii wa abuu'u laka bidanbii, faqfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Sidaas ayaad leedahay. Ku ducayso salaada subax, ha ilaawin sayidatul istikfaar, ha ilaawin afternoonkii ama galab waxa u taqaanidba. Haddaad doonto bacdul duhurka xataa waa akhrisan kartaa, bacdul casarka, casarka markaad tukatid ayaa ducooyin badan baa la akhristaa, because habeenkii ayaa kugu soo socda. Marka ducooyinkaad akhrinaysid iyadoo kuugu horeydo, marka hore Ilaahay ku mahdi, rasuulka ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaatu cala annabiyi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa inaad tirahdid oo rasuulka aad ku sallidid, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Haddan ducayso, ducooyinkaaga ka mid yeel. Allahuma anta rabbi ka bilow ama tu kale ka bilow adiga leh, laakiin laba jeeraba ha ka tegin ducadan, ha ka tegin ducadan. Aada loo ammaanay. Qof la arka adduunka wuxuu u noolyahay janno aad gashid markaad dhimato ka bacdi. Maalin la arka qof baa sii socda. Dadkaan naqaanay waxaa weye meeshay aadeen ayaa anaguna aadaynaa. Ilaahu khaatimada khayr noogu qatin. Sayidatul istikfaar: Allaahumma anta rabbii, laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Haye, allaahuma anta rabbii, laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii, khalaqtanii waa inaad tirahdaa, kha'da aad muujidaa, wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika mastadactu. Mastadactu ayaad leedahay, mastadactu. Mas, alifku waa silent, alifku waa aamusan yahay. Marka miimka iyo siimka laisku akrinayaa. Mastadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, barta, dadka bara, adinkugu ducaysta, ha ka teginina sayidatul istikfaar. Xitaa haddaadan fadhi aad ku akhrida aad wadaad mashquul aad tahay, adoo shaqadaada haysta akhri: Allahuma anta rabbi, laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faqfir lii fa inna laa yakfiru dunuuba illaa anta. Markaad maaragtay si fiican aad u xifdidid, easy, 2 sakanaa ku akhri kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaalow, ha moogaanina sayidatul istikfaar. Istikfaarta ayay sayidad u tahay. Dembigaaga ayaad qiranaysaa, nimcada Ilaahay baad ku shukrinaysaa, dembigaagaad qiranaysaa, haddana Ilaahay keligiis inuu dunuubta dhaafo ayaad qiranaysaa. Dad baa dhahaa sheekh hebelow iyo Ilaahay ii weydii iyo waxaas khurafaadka looma baahna. Ilaahay toos aduu u weydiiso dembi dhaafka, asagaa ku khalqay. Ilaahay xaq lagu caabudo inuusan jirin aad qirta markii hore, inuu ku khalqay baad aad qirtay. Haddana ballanqaadkii iyo maarata ballanqaadkan ma garanaysaa? Suuratul Maa-ida inay aheedan malay ancaam miya? Qur-aanka Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay bini aadankoo dhan Nabiyullaahi Aadan dhabarkiisa. Ilaahay markuu Nabiyullaahi Aadan uu abuuray oy dhabarkiisa ayay ku wada jireen bini aadanka ilaa aakhiru zamaanka xataa imaan doono, qiyaamuhu ka dul dhici doono, ilaa qiyaamuhu dhacayo kulligood. Ilaahay markaasuu ballanka qaado yiri rabbigiini ma ah? Markaasay dhaheen nacam.
Rabbiganagii baa tahay, kuuna shariig yeeli mayno, ayay Ilaahay ka ballan qaadeen. Marka ballanta waa taas weeye. Marka walaalayaal, ducada ka faa'iidaysta insha Allah, dadkana si usii gudbiyo bara. Hadda channelka subscribe-ka ii saara, share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan.